Ninkii xaaskiisii ayuu ka shakiyey oo zine iyo waxyaalo la mid a ayuu uga shakiyey. Meeshiina carruuraa yimid, carruurkiina waa ka shakisan yahay, carruuray dhashay waa ka shakisan yahay. Marka ma uusan qadfin oo qadaf sariixa oo islaantani waa zaaniyo ama zaaniya tahay ma dhihin, xoogaa waa sarbeebay. Hadduu marka sarbeebo, warwaladkan xoogaa ima eke maxay tahay iyo madaxaygu waa yaraayo kan madax weynaa meesha aad dhashay iyo waxbuu xoogaa sarbeeb sarbeebuu la yimid, sarbeeb sarbeebuu la yimid. Wa nin madow waan ahay oo anigu maaragtay xoogaa iska Afrikaan, ninkaa carabkaa muxuu yahay, cunugan carabkaa hood dhashay, wax uun xoogaa zaaniya tahayna aan ahayn, laakiin xoogaa ishaaraad ah ayuu muujiyey. Masaladaa marka ma noqonaya qadaf? Qadaf oo mala leeyahay ninkan maxkamadaha lasoo taajiyo islaantiisii waa qadfay, qadaf noqon maayo. Altacriid laysa biqadfin, laa yasixu alqadfu ilaa bitasriix. Qadaf sidiisaba kuma ansaxo ilaa in la caddeeyo, in la caddeeyo la yidhaha zaaniya tahay la yidhaha ama fulaana waa zaaniya bis, qadaf ku ansixi karaa. Laakiin tacriid iyo waa madax weyn yahay, anna waa madax yarahay iyo muxuu yahay, anigu waa madowyahay, mid cadaad dhashay iyo waxaa sarbeebtaasi waxa weeye qadaf ma noqonayaan. Qofkuna haddii calaa bayinatin uusan wax cad uusan haysanin, shakiga inuu iska daayo ayaa wanaagsan hadduusan wax cad haysanin, leanna waxa weeye waxa la anfinayo ama laga shakinayo waa owlaad wey, owlaad weeye laga yaabo ilaa qiyaami saaca inay sii tarmaan, waana dembi kabiire ah qofkii inuu owlaaddiisii isagoo dhalay uu iska anfiyo, isagoo dhalay inuu iska anfiyo kabaa'irtay ka mid tahay. Waxaa ku yimid xadiis Abu Daawuud uu wariyey calaa isnaadi Muslim uu ku wariyey, isnaadkii Saxiixu Muslim uu ku wariyey: ayumaa imra'atin adkhalat calaa qowmin man laysa minhum, haweeney kasta oo qolo ama qabiil soo dhex gelisa carruur aysan iyagu dhalin oo ninkii u saarisa oo qaraabadiisii u saarisa usan dhalin, falaysat min Allaahi fii shay walam yudkhilhaa jannatahu, Ilaahay agtiisa waxba kama ahan, Ilaahayna jannadiisa ma gelinayo. Waxyaalaha jannada looga xarimay ka mid tahay haweeneyda nafteedu hadday ilmo u qariso oo ilmo uusan ninku dhalin ay u qariso, ilaa meesha waxaa ka imanaya ilmihii cunugan la dhashay in maaragtaa ninkii uu u haysto maxram inay leeyihiin oo istaataabanayaan oo isla khaali noqonayaan oo isdhaxlayaan oo axkaam badan oo ay ka ratibayso, isagiina uusan dhalan. Waxaa sidaas oo kale Abu Daawuud ku yimid: wa ayumaa rajulin jaxada waladahu, ninkii carruurtiisa iyo waladkiisa diida, wa huwa yanduru ilayhi, isagoo fiirinaya diida, ixtajaba allaahu minhu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha Ilaahay waa iska xijaabaa, wa fadaxahu, Ilaahay wuxuu ku fadeexeeyaa calaa ru'uusi alkhalaa'iqi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha inta meesha isugu timid madaxoodu Ilaahay ku fadeexeeyaa, sida gabadhan uu fadeexeeyey. Gabadhii walad ay dhashay oo biyihiisii ahoo isaga yacnii faraciisii ah ayuu shaki iyo waxyaalo noocaasa isaga anfiyey. Ilaahay waa iska xijaabaa maalinta qiyaamaha, Ilaahayna ma arkayo, Ilaahayna waa ku fadeexeeyaa calaa ru'uusi alkhalaa'iqi yowma alqiyaama, siduu gabadha miskiinta u fadeexeeyo kale ilahay u fadeexayn. Marka arrimahani arrimo sahlan ma aha in marka lagu degdego ma aha.